Uu qabo marxalada saddex ah ama sida shuruucdoo dhan: akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad. Akhrinta koowaad waxaa laga hadlaa inta badan mabaadi'da, wasiirka wuxuu ka jawaab mabaadi'da, su'aalaha ka weydiiyan xildhibaanada. Akhrinta labaadna dooda rasmiga ah waay ee loo guda galo. Waxaa nasiib daraha marka maanta khaladaad badan oo ay leedahay miisaaniyadda oo aan mid mid u dul istaagi doono, soo koobi doono, saaxiibadayna isakan garayn doonaan. Waxaa ka mid ah akhrinta labaad in lagu saxeeyo, laakiin nasiib daro waxaa maanta in guddoonkii iyo guddiga maaliyaddii iyo wasaaradda abaabulan aad mooddo inay isla wada socdaan, inay xoogaa iska dhagatiraayaan, iska indhatirayaan waxa jiro. Tusaale, waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah lacag 46 milyan oo waxaa jirto sharci daro ah oo deyna dalka loo soo qaaday. Saad ogtihiinba, baarlamaanku annaga uma joogno halkan inaan deen usoo qaadno maalin kasta, waktigeenoo gabaabsi ah oo bilo yar noo dhimayin inaan maalin kasta deen gelino. Sanadkii hore waxaa lasoo qaaday 17 milyan, waad arkayseen oo way duuban tahay, annagoo weydiinayn wasiirka 17 milyan inuu caddeeyo meeshay ku baxday, asagoona ka jawaabin caddeyna xisaab xirkii laga gudbay. Hadda haddaan 46 milyan waxay tijaabi ahayd, marka 17daas milyan tijaabi ahayd, markay martay meel lagula xisaabtamo la waayo, 46 milyan hadda lagu soo daray. 46 milyan xildhibaanada fikraday soo jeedeen oo ah ciidamadu maadaama iidaankii iyo raashinkii laga goostay, si moraal u helaan ciidamadu ha lagu kaba. Guddigu iyo wasaaraddu waxay uga jawaabeen si macquula, waxay yidhahdeen mashaariic bisaa loogu talagalay, beere iyo horumarin. Maxaa diidaya ciidamada in beere loo sameeyo? Ilan ayagu bini aadam maaha ma dadka mashaariicda loo sameynayo? Ninka ma mudna miya? Ma waxaa mudan mashaariicda? Qofka ma mudna miya ee dalka iyo dadka difaacayo ee duurka cadowga ku baacsanayo? Maxaa diidaya in ciidamada horin horin inta laisugu daro, beerihii waaweyne maalgelin loo sameeyo, dhaqaalahu ma taqaannaa uu soo saarane ciidanka dib ugu laabto? Meeshaas waxaa imaan karto isku filnaansho badan oo ciidanku inay helaan. Qodobka kale, isbitaalka xoogga dalka, saad ogtihiinba, waxaa ka dhisan in yaroo ka dhisan qayb yaroo oo hadda xukuumadihii hore ay xoogaa kusoo deeq iyo mataqaana ku heleen loo dhisaa jirto. Waxaa ayadana nasiib daro ah oo ayaan daro ah, maanta wariyaalaa tihiin, waa tagi kartaane, isbitaalka xoogga dalka 20% ah u dhisan, 80% dhulkiisa si sharci daraa lagu bixiyo, ganacsataa qaadatay. Waxaan rabaa ayaguna inaan u sheega ganacsatada: war dhulkaasi sharci ma noqdo. Ciidanka xoogga dalka dhulkiisa iyo dhulka danta guud ee maalin kasta si sharci darada lagu bixiyo ayaduna qalad waaye, wax ma idiin noqdaan. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ganacsatada markaa weydiiso waxay leeyihiin madaxweynaha noloosta nagu soo siiye, gobolkaana siiyey. Gobolna ma bixi karo, madaxweyne ma bixi karo. Madaxweynaha ninka ugu sarreeya dalka asaga waa. Qodobka 90aad ee awoodda madaxweynaha ay ku qeexan tahay 17 firqo ay ka kooban tahay. 17da firqo ka mid maahan madaxweynaha inuu noloosto bixiyo. Meeshaas waxaa ka fahmaysiin sharci daro kale inay tahay. Marka waxaan rabaa, saaxiibyaalow, inaan idiin sheegno ama aan idiin sheegno ma taqaannaa waxa khaladaadka ka jira ee miisaaniyadda khaladaadka ka jiro. Waxaan jeclaan lahaa marka haddaan dhahno waa qodob qodob aan u dul istaagayna, inta kuma koobna. Marka waxaan rabaa inaan intaas idinkugu soo gaabay. Waa ogahay inaa xamaasaysan tihiinoo su'aalo yaroo iska luuq aa wadatiin, hal iyo laba su'aalihin waa idiin ogolaa.
Waa tahay, xildhibaan Maxamed Bare, sidoo kale wasiir hore ciyaaraha. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tegey. Mucaaradka waxaa laga filayey laba ajando oo ah in dhismaha mustaqbalka qaabka uu dhisan yahay inay markaa ku dhawaaqaan iyo in.